Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaan ku soo qaato mid ka mid a wadaadada ama culimada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowaan muuqaal uu duubay. Waxa uu si adag ugaga hadlay dhibaatada halkaa ka jirta iyo masiibada ay Israa'iiliyiintu u geysanayaan shacabka walaalaheena ee muslimiinta. Waa sax, waana soo dhoweynayaa oo runtii waa wax maaragtayto wanaagsan in dadka lagu baraarujiyo dhibaatada dadka walaalaheena haysa. Sheekhu anoo ixtiraamaya waxa uu eedeymo culus u jeediyey dadka islaamka ah oo uu sheegay in ay noqdeen kuwo iyaga cadaawad iyo dhibaato dhexdooda ka jirta awgeed kala qaybsamay. Yacni xataa xajka ayuu gaadhay oo aan heshiis lagu ahayn. Marka ay dhibaatadaasi kala gaadha muslimiintana waxaa yacni soo baxaya buu yidhi in ay noqdaan kuwo ducafo ah, laga adkaado, xaaladooduna ay noqoto wax kale. Sidoo kale ka fogaanshaha diinta islaamka iyo ku dhaqan la'aanteeda iyo in bulshadii ay noqotay kuwo u hoggaansan naftooda iyo hawadooda, taasi oo sida uu sheegay iyaduna meesha ka saartay yacni isu diirnixi iyo in laga naxo ama loo damqado, loo jidhku u dubaaxiyo walaalkaaga muslimka ah marka uu dhiban yahay. Arrimahaasi ayaa si maaragtay to uu ka hadlay isaga oo aad maaragtay to u qiiraysan oo waxa meesha ka socda muujinaya yani heerka uu ka taagan yahay. Saan horeyba u sheegay, waa sax, muslimiintu waa hal jidh ah. Marka qayb ay xanuunsato, qaybta kalena ay dareento xanuunka. Mar haddii marka ay sidaa tahay, waa wax la isku leeyahay. Laakiin meeshaan u socdo ayaa waxay tahay, sheekhan 8dii bilood ee lasoo dhaafay markii magaalada Laascaanood duqaynta lagu waday ee dhibaatadu ay ka taagnayd, waxa uu ka mid ahaa dadkii ka hadlay. Wuxuu uga hadlay si aada loo maaragtay dhibsaday oo runtii aan ku habboonayn qofka ahludiinka ah ee ummad yacni diinkeedii xambaarsan inuu uga hadlo. Waxa uu ku sheegay dhibaatadii Laascaanood oo ahayd mid la wada ogaa, ummad inta loogu tegay deegaankoodii iyo magaaladoodii lagu dhibaateeyey, lagu dhibaateeyey, lagu dhibaateeyey. Intii dhibku socday aan laga hadlin, culima aana ka hadlin, caama ayna ka hadlin, dowladii aysan dan ka gelin. Markii ay gilgisheen ee ay ka dhiidhiyeen dhibaatadii lagu hayay ee ay yidhaahdeen NF is NF ama intii hore dhib noogu filan, wuxuu ka mid ahaa sheekhu, waa Cabdiraxmaan Dheere, dadkii ka hadlay ee weliba masaajidda manaabirtooda istaagay ee ku celceliyey marar kala duwan ee ku sheegay fidno iyo in ay tahay yacni wax ummadda lagu kala geynayo oo marnaba aan loo baahnayn. Wuxuu ku tilmaamay dadka reer Laascaanood fidno wadayaal. Eeg, kuwii dhibaatada ula tegey ee dilayey ee barakiciyey ee madaafiicda ku garaacay ee la dhacay wax kaste oo awood iyo itaal ay hayeen, waxa uu ka dhigay beri ku taagan dariiq saxa, difaacaya xuduudaha Somaliland. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ka hor imaata inay fidno wadayaal yihiin, soo raray fidno ayuu ku tilmaamay, isaga oo muujinaya heerka uu ka taagan yahay wixii Laascaanood ka dhacay. Waxa uu caddeeyey in dhiigga halkaa ku daadanaya ay yihiin dadku isku mid, kii duulay ee dulmiga waday iyo kii lagu soo duulay ee isdifaacayay Inay yihiin laba muslim oo isku dhimanaya oo aanay jirin wax farqiga u dhexeeya, taasi oo yacni aan isleeyahay ma ahayn mid saxa, waayo culimmadu way ka hadleen, in badan bay ka hadleen, dhinac walba way joogeen, kuwo dhexdhexaad ahaa jiray oo aan maaragtay labada dhinac ahayn oo iyaguna mowqifkooda caddeeyey. Marka ummad lagu soo duulo ee deegaankeedii loogu yimaado, lagu dhibaateeyo, xaq waxay u leedahay inay kuwii dhibaatada u geysanaya yidhaahdaan: "War walaalayaalow, naga daaya dhibka oo na dhaafa." Reer Laascanood way abhiyeen, way abhiyeen, way abhiyeen Muuse iyo wixii ka amar qaadanayay. Sheekhu waxaasoo dhan wuxuu u arkayey in ay ahayd dulmi, gardarro iyo fidno ay abuurayaan dadkaasi. Aakhirkiina waxay ka gaadhay yacni meeshii ay ka gaadhay maanta. Marka dhibaatada ka dhacaysa Gaza iyo dhulka reer Falastiin, waa dad muslima, waa sax. Kuwee ahayd marka aad xaqa caddaynayso? Ileen xaqu muluq muluq iyo ma aha in aad kolba sida adigu aad jeceshahay aad u hadasho in aad xaqa caddayso. Ka waran adoo gurigaagii uuna hagaagsanayn oo, maxaanku idhaahdaa, to aan lagaga soconin hanaankii wanaagsanaa oo aan uu yahay, maxaanku idhaahdaa, to jaantaar rogan, haddaad reero kale guryahood ka waranto oo dhahdo may is asturaan reerkaasi, gabadhaasi maxaa sidan yeelay, hadda taadii bay wada socdaan. Yacni adoo gurigaagii aan hagaajin, aan ku dabakhin hanaanka iyo nidaamkii wanaagsanaa ee shareecada Islaamka, adoon ku dabakhin, haddaad guryo kale ka hadasho iyo xaafado kale aad ka sheekayso. Waxaa la mida Cabdiraxmaan Dheere oo isaga oo aynu ognahay mowqifkii uu taagnaa marka laga hadlayo arrinta Laascaanood, haddana isu keenbixiyey, bihinbixiyey, uu siinaya ka xumaa, yani inuu xumaan muujinayo. Haddiiba ay tahay inaad xumaato, qalbigaagu qoyan yahay sida adugu aad muujinaysay, dadka kalena qalbigoodii uu qallalay oo ay yihiin dad aan dareen lahayn, aan damiir lahayn, aan damqasho lahayn, naxariista iyo raafada kuu qabatay carruurta reer Falastiin ee guryaha lagu dumiyey maxay kuugu qaban weyday kuwa aad wax badan wadaagtaan ee kaaga dhow? Wax kaleba haddaan la fiirinin, kuwa aad deris ama jaarka aad tihiin, ile jaarku xaq buu isku leeyahay. Jaarkaaga oo la dulminayo, la dhibaataynayo, haddaad ku faraxdo, ile shalay waad ku faraxsanayd marka la fiiriyo wixii ka socday Laascaanood, aad bayd maaragtay ula dhaacsanayd. Dadkii dhibka wadayna fidma wadayaal bay ku ahaayeen aan maaragtayto ku soconin haba yaraate ee wax caqliya mudanna in la iska celiyo si loo difaaco xuduudda jamhuuriyadda uu Ingiriisku adeerkaa wakiilka uga dhigay. Waxaa hubaala bani aadamku waa kala aragti duwan yahay, laakiin arrintu marka ay tahay yacni dhinaca diinta markay gasho iyo si guud bay-ada bulshooyinka muslimku ay ku nool yihiin, inaanay ahayn mid yacni qofku uu ku dabakhi karo xaaladaha taagan asaga rabitaankiisa. Waxaan u arkaa marka Cabdiraxmaan shalay markii la duqeynayay Laascaanood ee isagu sida uu rabo uu uga hadlayay, in waxa uu ku dabakayay diintii uu yacni ka mid ahaa dadka xambaarsan inaanay sidii saxda ahayd ahayn, oo ay ka tan badisay, ka xoog badisay caadifadda iyo reer hebelnimada iyo in Muuse adeerkii yahay, oo markuu madaxweynaha yahayna uu u yahay adeer, markuusan ahaynna uu adeer u ahaa, mar walbana sax iyo khaladba uu ku garab taagnaa. Isagoo ay u muuqdaan, anuu hadda waa aqoon yar yahay dhihi mayo, Laakiin isagay u muuqdaan xaqiiqda iyo waxa yaalla iyo dulmiga adeerkii uu ku kacayey, haddana waxaa ka tanbadisay Fiqi tolkii kama janno tago, oo waxa uu noqday dee nin reerkii uu ka soo jeeday ku taageeray wixii ay ku socdeen. Wuu og yahay maanta ama waabuu sheegayba Hargeysa waxa ka dhaca iyo waxa ka dhaca Laascaanood inayna isku mid u ahayn. Markii dhaqdhaqaaqyadii Gacan Libaax iyo waxyaalahaas ay socdeen ayuu iyadana taana ka hadlay oo uu yacni si maaragtay waafiya uga hadlay, uu yidhi dhammaanteen aynu wada tagno, aynu maaragtay soo celinno wiilashaa cadhooday, si amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo barwaaqadeennu ay baaqi inoogu sii ahaato. Kuwan ha la soo celiyuu yidhi, kuwaana waa fidno, fidno weeye ayuu waday. Taasaa marka waxay inoo caddaynaysaa aragtida yani Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii diintu qofka si dhaba uu uga turjumayo oo ay u gashay, waa inuu fahmaa, waa inuu ogaadaa, waa in mar walba uu maanka ku hayaa cidda ugu horeysa ee ugu xaq leh. Deriskaaga wanaaggiisu waa wanaaggaaga, xanuunkiisuna waa xanuunkaaga. Xanuunkii aad garan weyday carruurtii Laascaanood lagu dilay, lagu duqeeyey, guryaha lagu dumiyey, meel walba way ku jiraan. Waad daawatay, waad aragtay, waad og tahay, kama qarasoona. Marna ma tidhi adeer Muusow dulmi baad ku socotaa. Markaad ka hadli weyday dulmigii Laascaano oo deriskaaga ah lagu hayay, guryihii laga dumiyey, dadkii laga laayey, intii la barakiciyey, ilaa waxa Gaza ka dhacaya unbaa Laascaanoodna ka dhacay. Farqigu waa kala weynaan karaa. Muuse ma haysanin awood ballaadhan, diyaarado, madaafiic tiro badan, wax aad u xoog badan oo uu maaragtay daqiiqad yacni kalama dib dhaceen. Muuse haddii uu haysto nuclear iyo diyaarado waa ku dhufan lahaa, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ma aanu haysanin. Taasi ayaa khasaaraha soo koobtay iyo bulshadii oo magaalada ka barakacay oo u baneeyey madaafiicdii Muuse. Kadibna wiilashii la halgamayey iyo isagii ayaa iswajahay. Laakiin hadduu tabarteeda haysan lahaa uma tala daraysteen, ee tabarteed baan jirin. Maad aaminsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow Muuse oo diyaarada haysta, madaafiicda ishagta ee maxaanku idhahda magacyada leh haysta, inuu kala dibdhici lahaa oo uu uga turi lahaa Laascaanood? Waxaa laga yaabaa inaad dad badan oo idin ka mid ay aaminsan yihiin siday ku hadlayeen waa loo turay. Hadday marka ku xanuujin weyday carruurtii Laascaanood, duqaymihii Laascaanood, dabargoyntii lala damcay Laascaanood, ma garanayo sababta ay kuu xanuujiso Falastiin. Falastiin Israa'iil baa duqaynaysa, Israa'iil Benjamin Netanyahu baa xukuma. Laascaanood Somaliland baa duqaysay, ku duushay, dumisay, adeerkaa Muusa xukuma. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waa in tabarta ama itaalka labada dhinac uu kala weyn yahay, intaa unbay ku kala duwan yihiin. Laakiin labadii dulmi midna xaq baad u arkaysay, midna dulmi baad u aragtaa. Waa sida kaa muuqata. Waayo haddii dadkan wax uun kuugu jiraan way kaa muuqan lahay. Hal mar adoo ilmaynayaa lagu arki lahaa. Meeshii aad soo hiifaysay, soo canaananaysay, ku u gafaysay, ku lahayd waa fidnada wadayaal, aad habaaraysay, hal mara maadan dhihin adeerow dadkan haddii ay ka fursan weyday dagaal dhiiggoodu waa xaaraam, dhulkoodii baadna joogtaa, ka soo bax, waa xaq eh. Dad deegaankooda in lagu duulo, lagu dulmiyo, lagu dilo waa wax kale. Waad ku dhici weyday, laakiin waad ku dhacday inaad ka hadasho maxaan ku idhaahdaa to Falastiin oo aad dhahdo ha loo gurmado, ha loo dhiidhiyo, ha loo waa sax. Dad badan baa leh Kuwaasaad qayb ka tahay. Laakiin qof kaste oo isagu dulmi gacanta kula jira, dulmi kale inuu dulmi ku sheego ma garanayo, sababtoo ah Sheekh Cabdiraxmaan dulmigii ka socday Laascaanood ile diintu hadda muuna baranina, markaaba wuu yaqaana, iyadoo unbuu ku hadlayay magaceeda, manaabirta masaajiduu saaraaye. Muxuu markaa ugu caddayn waayey halkaas? Mise bahashu waxay kala leedahay firqooyin oo kolba kitaab baa lala soo baxaa, oo qolo walba kitaabkii la doono ayaa maaragtay ta la duldhigaa. Kitaabkii fidnada iyo dhibaatada iyo collaytanka iyo cadaawaddu Laascaanood duldhigay, isagoo og waxa ka socda iyo cidda dulmiga iyo dhibka wadda ayuu iyaga dusha ka saaray. Maantana dulmigii wuxuu dhibsanayaa reer Falastiin. Seen kaaga dhegaysanaa marka waxa aad sheegayso oo loo qaadan karaa? Naseexada aad soo jeedisaa ma tahay mid aad dadka u wada sheegi karto, walow naftaadaba ha ahaatee? Waxaan is leeyahay sheekhu xoogaa qiiradaa ka tanbadisay, waayo shalay wixii aad ku hadlaysay haddaadan maanta xasuusanin, dee waa wax kale. Dulmigii adigu aad samaynaysay mid la mida markii la sameeyo, kaagiina inuu sax ahaado, kii kalena aad dulmi ku tilmaanto, waa diinta uu inoo sheegay Cabdiraxmaan ee uu ku sheegay inay tahay yacni in loogu gurmado walaalaheen, kuwii shalayna uu ku faraxsanaa. Haddii wax uun dhibaato u dhexeeyaan waxbay ahaan lahayd, haddii wakti badan ka soo wareegi lahaa waxbay ahaan lahayd, haddii hawshu ay yacni farsamo iyo macno kala yeelan lahayd si unbaa looga hadla. Laakiin waa tii uun ta Gaza, waa tii Laascaanood, ta Israa'iil waa tii Somaliland. Dariiqu waa isku mid. Intay Somaliland samaysay, Laascaanood ku samaysay, ayuunbay Israa'iilna samaynaysaa. Khasaaraha kala badanaya, dhibka dhacayaa kala badanaya, laakiin dariiqu waa kii, hawshu waa tii, madaafiicdu waa kuwii, diyaarada unbaa ka maqan. Marka ma garanayo magac loo bixiyo qiirada Cabdiraxmaan. Markaad ooyeyso caqli baa lagu ooyaa, markaad qiiroonayso caqli baa lagu qiiroodaa. Farsamada yacni waxaa lagu daraa wax loo qaateen aha lagu daraa. Tii shalay ma ka cudur daaratay? Ma tidhi warnimayow shalay waa khaldanaa ee haddii ay wax iga hallaabeen waa ka cudur daaranaya? Maya. Sheekhow, si laguu dhegaysta marka iswaafaji afkaaraha iyo aragtidaada. Haddii la leeyahay kuwan muslimiin diriraysa, dee muslimku waa sax in dadku muslim yihiin, walaala yihiin, Soomaali yihiin, wiil iyo abtig yihiin, laakiin ninku dilayaahi waxba kuuma aha. Ninku dilaya gurigaaga dumiyey, ama yuhuudi ha ahaado ama hooyadaa ha dhasho, marba hadduu naftaada iyo maalkaaga iyo maxaanku yidhaha dadnimadaada ku soo xadgudbo, kaasi naxariis kuuma hayo, waa inaad iska celiso wey. Sheekh Cabdiraxmaanna kuwii wax iska celinayay buu fidna wadayaal ku tilmaamay. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan uguma talagelin sheekha inaan canaanto, laakiin keliya waxaan xasuusinayey shalayto wixii uu ka aaminsanaa Laascaanood wax ka duwan inuu la yimid, naxariistii uu u muujin waayey Laascaanood iyo dadkeeda iyo ilmaheeda iyo caruurteeda iyo waayeelkeeda iyo hooyooyinkeeda, in uu u muujiya Gaza oo maxaan ku idhahdaa to 5000 oo mayl u jirta, wax ka maarata dhexeeya oo aan islaamnimada ahaynna aysan jirin. Anugu ma garanayo meeshaas yacni waxa ku jira. Waxay ahayd marka hore wanaagga inaad ka bilowdo gurigaaga, deriskaaga, ka ku sii xiga, markaa aad baahiso si guud iyo si gaaraba aad u hadasho. Haddii aad dariiqaagii ku soconaysana waxay ahayd inaad dhahdo Xamaas waa fidno wadayaal, ayagaa 7dii Oktoobar ku duulay Israa'iil, dhibaatadii iyaga weerarkooda ka dhalatay ayaa ku dhacaysa reer Falastiin, waraan u ducayno, kuwaana waa fidno wadayaal, dadka reer Falastiinna aan u ducayno, oo aad isku dariiq marto. Laakiin Dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay sida kuwa reer Falastiin, in badanna maaragtay qaar ka mida taageerayaasha Muuse ay lahayn Falastiin baad noqoteen. Dee sidii Falastiin bay dhagaxa soo tuureen, dhagaxii waraf bay ku xijiyeen. Markii dambena waxaa yimid raggii rag ahaa, jilbaha laysu dhigtay, wixii dhici lahaabaa dhacay, waa la kala food qaaday, nin walba tiisii ayuu marka joogaa. Labada Falastiin marka hawshooda ha laysu ekaysiiyo. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda. Tan iyo isarag maqal dambe, waa Gala Xasan oo idin leh fii amaan illaah.